Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo waraysi xafiiskiisa ku siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka hadlay faa'iidada ay bulshada reer Wajaale ay ka dhaxleen qorshe magaaleedka ay xukuumadda Somaliland u samaysay magaalada Wajaale oo ah xarunta ganacsiga Somaliland.
Run ahaantii, maanta anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda xafiiska igu soo booqatay, waxaan ka warrami doonaa xaaladaha iyo situationka ka jira degmada Wajaale iyo deganaanshaha iyo in la mahadiyey town plankii laga sameeyey degmada Wajaale. Waxaynu ka warqabnaa magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale horumar ballaaran ayaa ka hirgalay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu mahad celinaynaa guddigii town planka ee uu noo soo diray ee muddada halka nala joogtay ee garab ee gaashaan aanu wada ahayn eenu kala shaqaynaynay town planka. Maanta bilic weyn baa iska beddeshay degmada. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinayna madaxweynaha qaranka. Waxaa ka hirgalay, waa la mahadiyey run ahaantii, cagaftii iyo town plankii. Suuqaq waaweyn oon hore u jiri jirin degmada Wajaale ayaa laga hirgeliyey. Degmada Wajaale run ahaantii maalinba maalinta ka dambaysa kor bay u socotaa. Haddaanu maamulkii Wajaale nahay, farxad bay noo tahay inaanu ka shaqayno bilicda magaalada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxa weeye iyaguna ay ka maamul ahaan waxa weeye nagu dul ilaalinayaan, amba waxa weeyaan iyaguna ay bilicda iyo quruxda aanu samaynayna iyagana ay haybad u tahay ka wasaarad ahaan line ministerkayga wasiir Maxamed Kaahin Axmed.
Mursal Nuux Cismaan, guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi.
Bulshaweynta degan degmada Wajaale fariintaan maanta u dirayaa waxay tahay, haddaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, inay ilaaliyaan bilicda iyo sanitationka waddooyinka loo sameeyey ee la hagaajiyey, inay ka ilaaliyaan waxyaalaha qashinka ah oo qashinka meelaha loogu talagalay ay dhigaan, si ay gaadiidka aan ugu talagalnay dowladda hoose ugu talagashay ay u qaato. Waayo waddooyinku muhiim bay noo wada yihiin, shicib iyo maamulba mas-uul baynu ka wada nahay, in la ilaaliyo ayaa waajiba. Waddooyinkii la baneeyey shicibka waxaanu u sheegaynaa qof waliba inuu ilaaliyo oo uu mas-uul ka noqdo ayaa waajiba. Bulshaday dan u tahay bilicda iyo waddooyinkaa la baneeyey. Haddaan waddooyin jirin, waxa weeye dee waxaa kharibmaya town plankii baa inaga kharibmaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu mahad celinaynaa guddigii town planka ee uu noo soo diray ee muddada halka nala joogtay ee garab ee gaashaan aanu wada ahayn eenu kala shaqaynaynay town planka. Maanta bilic weyn baa iska beddeshay degmada. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka. Maalmahan dambe colaadaha ka jira bariga, waxaynu shalay dhegaysanaynay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo isaguna shalay toole xaalad ka abuurayay dalkiisa oo shicbigiisa dagaal gelinayay, durmaan colaadeedna tumayey. Waxaanu leenahay, war annagu nabad baanu ku baaqanaa, dalalka jaarkana anagu nabad baanu kula shaqaynaynaa, sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay. Ciddii laakiin ku soo xadgudubta ee qaranka ku soo xadgudubta ee dagaal ula timaada, waxa weeye mahadin maayaan baan anugu leenahay. Waxa weeye Tukaraq ee uu mar walba ku celcelinayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeye waa shicibkii reer Somaliland baa degan, waa dalkii Somaliland, waa la difaacaya. Cid kasta oo ula timaada oo ku soo xadgudubta, waxa weeye mahadin maayaan. Ciidamada geesiyada ay jiidda hore jooga iyo taliyahoogana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ee naftoodurayaasha ah ee mar walba qaranka wixii hadimeynaya ee dhibaato u geysanaya ka difaacaya. Run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ciidankana waxa weeye waa cududda uu dal leeyahay ee lagu faano. Ciidanka jiidda horena aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban.
Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.
Waxaa soo mari doonaa jididka meelaha saaniga laga dhigay, la sifeeyey, sida ay weli yihiin, sidoodii yihiin kormeer u sameyn.
Kolley waxaan soo mari doonaa meelaha waddooyinka iyo toonbaleynkii la baneeyey. Iyagana waxa weeye dee wariyaashu kolley way soo eegi doonaan bilicda iyo quruxda iyo sanitationka ka hirgalay degmada Wajaale. Kolley intaasaan kusoo gabagabeynayaa ugu leenahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.